Aniga waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaan ka dhashay qabiilka Xawaadle la yidhaah, khaasatan Yabadige, khaasatan Aadan Warsame ayaan ka dhashay. Nabadoon ayaa Xamar noo jooga, beesha Aadan Warsame. Nabadoonkii wuxuu yidhi: "Dhiig nool anigaa iska bixiyo," yidhi, "anigaa iska bixiyo," yidhi, "$100,000 oo dhiig nool anaa iska bixiyo," yidhi. "Cid Ilaahay abuurtay oon dhiig nool ka bixinaana ma jirto ee dhiigga iska bixi." Magacaygu waa Cabdishafaac Daar Warsame, ku nool magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-kii bishii shanaad 2024-ka, waxaan meediyaha usoo fadhiistay inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo sababtan, sababtaas oo ah muddo 9 bilood ah waxaa iga xiran wiil, wiilkaasoo nin dhaawac ugu geystay magaalada Muqdisho, isla markaasna dhiignoolkaas loo xiray. Haddee marka muddadaas 9-ka biloodana dadaal iguma yarayn. Xamar iyo Beledweyne u dhexeeyey. Qoladii Xamarna waxay yidhi: "Annagii reer Xamar, reer Beledweyne wax islama bixino." Qoladaana waxay yidhi: "Reer Beledweyne wax islama bixino." Qofkii qof dhib u geysto inuu asaga iska bixiyo sharci ah ayaa noo yaalla, ayuu yidhi nabadoonkii Xamar joogay ee beeshaas. Anigana de nin awooddaas miihi. Dhiig nool wax yar maaha, qabiilaa bixiso, qabiiladan isku dhiibay gashay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed marka ka codsanayaa in ay arrintaas wiilkaas 9-ka bilood ee xiran oo ciidanka ahaa, xasiliinta Xamar ahaa, soo shaqadiis ku jiro nin dhaawacay, dhiignoolkiina uu xiran yahay, in arrintaas Soomaali weyn aan soo bandhigo, laga caawiyo. Ninkii walaalaha wax ugu tiri kara maanta, nin kastoo cudurkiisa uu xiran yahay, meel wax ku bilaaba hadduu garan waayo, Soomaali u cilqaansadaa. Soomaali waa ummad deeqsiya, waa ummad islaama, waa ummad isku naxariista. Waan ogahay, Soomaali baan ka dhashay, Etoobiyaanna maahi, Oromo maahi. Aniga waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaan ka dhashay qabiilka Xawaadle la yidhaah, khaasatan Yabadige, khaasatan Aadan Warsame ayaan ka dhashay. Nabadoon ayaa Xamar noo jooga, beesha Aadan Warsame. Nabadoonkii wuxuu yidhi: "Dhiig nool anigaa iska bixiyo," yidhi, "anigaa iska bixiyo," yidhi, "$100,000 oo dhiig nool anaa iska bixiyo," yidhi. "Cid Ilaahay abuurtay oon dhiig nool ka bixinaana ma jirto ee dhiigga iska bixi." Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas waxay qabtaan.